Somaliland ayaa tababar u soo xirtay xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo 3 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Kulankaasi ayaa muddaduu socday waxaa diiradda lagu saaray islamarkaasina lagu soo qaaday casharo ku saabsan sidii wanaagga laysku fari lahaa, islamarkaasina xumaanta laysaga reebi lahaa. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed Roble, oo kulankaasi ka jeediyey kelmadii munaasibka ku ahayd, islamarkaasina la dardaarmay xubnihii culummada ahayd ee kulankaasi ka qayb galay.
Waxaan joognaa galab barakaysan oo Ramadaan, oo runtii aynu soo gebagabaynay kulan aada u qiimo badan oo hawl badan iyo kharash badani galay, socod badan la soo geliyey, wakhti badan la geliyey. Ujeedada laga leeyahana ay ahayd uun sidii guddidan wanaag fadhiista xumaan reebista loo sii wanaajin lahaa, loo sii nuurin lahaa. Ilahay subxana marka reer Bani Israa'iil inay kooxina tiri way naga daaya, ya kooxina tiri lima taciduuna qowma illahu muhlikum wamucadimu cadaaban aliima, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaasoo dhan waxaa laga faa'iidaya, Ilaahay uga warramaya in dadka dariiqan qaaday dadka kale badbaadi ay yihiin. Doonida kale badbaadaysa waa doonida tan saartay wanaagna faraysa, xumana reebaysa wey. Taasaynu doonaya inaan ku badbaadno. Danteennii baa ku jirta, danteennii ayaa ku jirta, dadkiina faa'iida u tahayoo markii aynu naku danteennii raacno noqonay ware wanaagaad kaga baxsanaysa ummadda waxu sheeg, wax xuna ka jooji, wax wanaagsanna fara, oo asluub ku fara, oo akhlaaq ku fara, oo ka horeyso asluubta iyo akhlaaqdu. Xaq waa la sheegaa, laakiin qaabkaad u sheegayso iyo naxariistaad ku sheegayso ayaa ka duwan. Marka laakiin waa midiina oo halkiina midaynaysay ee cilmi wanaaggii aynu wadnay lagu calaamadii u ahayd midnimada weeyaan guddidan wanaag fariista xuma reebis.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.